Iyo Cali Taakow, bahda saxaafadda, dhammaan haweenka, waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad iska leh, maxaa yeelay Ilaahay halkaan ugu soo kulmay anagoo dhammaanteen caafimaad wada qabo, annagoo ka hanuunsanayno ummaddeeni islaynayso, bilaa macno darrada isku dhammaynayso, aan u istaagnay, guryaheen aan jiifo weynay, carruurteen aan la joogi weynay. Waxaa hanuunkaas nahaay darteed aan halkaan ayaa iskugu imanay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalul bira xataa tunfiquu. Samafal ma gaaraysaan ilaa aad bixiisaan waxyaabaha idinka aad jeceshihiin oo aad bixiisaan. Samafal ma gaaraysaan. Mimaa tuxibuu, waxa idinka aad jeceshahay, waxa idinka aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu mima tuxibuuna wa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliimun. Ilaahayna caalim buu ka yahay waxaad bixinayso inay xun yihiin, inay san yihiin. Ilaahay wuu arkayaa, waxba kama qarsan. Waxaa la rabaa Soomaaliya maantay taa uma baahan dagaal, uma baahan baa dhihi karnaa haddaan nahay ulmaaudiinka Soomaaliyeed ahna siyaasiinta. Waxaan leenahay Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Waxaana ka hadli doona nabaddaas iyo abwaanintii golaha inta kale ka hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka muxuu ka yidhi? Dagaalada xaaraan wey, dagaalada hadda lagu jiro, maxaa yeelay diinta islaamka raalle kama aha, Ilaahay raalle kama aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Waman ruuxi yaqtul dilo mu'minan, qof mu'min ee dilo, kas u dilo, Ilaahay abaalmarintiisi jasidiisi waa noo sheegay. Maxay tahay? Fajazaa'uhu jahannama, allaahuma najinaa, Ilaahay baan ka magan galnay. Khaalidan badli haddii Ilaahay waa goodimu kusii daray, wuxuu yidhi khaalidan fiiha, naartaas dhexdeed ayay ku waari doonaan kuwa dadka bilaa sabab la'aan u dilahay. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahayna waa lacnaday, waa lacnaday, cadaabna waa lagu sheegay, waa la gelina badil, waa ku waarayaan, waana la lacnaday oo lacnad baa ku dhacday. Marka waxaan leenahay Soomaaliya.
Isku dilaysaana halkuu doono biyaha ceelka ka siiya ee meeshaad adinku doontaan ceel inta ka qodataan biyo kama heli kartaan. Waxaa intaas ii dheer, waxaan leeyahay reer Gaalkacyood xoogaa yar ayaan daba dhiganayaa haddaan idinla kaftabana. Reer Gaalkacyoodo, inta aan garaadsaday oon maqli jiray ama aan arkayba, dadkiinaan iminka ku nool Gaalkacyo gudaheeda ku nool oo isdilaya, inaad wiil iyo abtigi iyo wiil iyo ayeeyadii iyo wiil iyo hooyadii iyo wiil iyo habaryartii iyo walaalkiis iyo abtigii aad labada dhinacba wada tihiin. Waan hubaa oo aan xaqiiqsanahay oon taas aaminsanahay anugu inaad isdaysaan oo Ilaahay ka baqdaan oo aad ehela adinkaa ah, adinkaa wada dhashay, idinkaa isdhalay, idinkaa meesha wada degan. Waxaan leeyahay jiilaal raagay baa la yidhi, rakaad culus baa la yidhi, bulshaa riiqantaa la yidhi, roob baa da'ay baa la yidhi, rag baa sahmiyaa la yidhi, rays baa la arkaa la yidhi, raar baa la dejaa la yidhi, awl baa la raraa la yidhi, reerihii guura baa la yidhi, maandeeq ruqataa la yidhi, xareed ma rakaadato, ramaas ma cuntaa la yidhi, rajana kama quusan weli. Wargantaalaha lagu rogmaday kolkaad isla raadsateen miyaad kala roontihiin? Matii hore raaciba, raadkii ha ka leexinba, nimaan Soomaali rabin rajiim iyo nacab miya? Dadkani waa iswada rabaa, dhammaan isu raali yahay, raxiim yahay, wada dhasheen. Rajada yaa nagala numin, Rabbina waa idin arkayaa. Haddii aad runta rabtaan reer Gaalkacyow, Rabbina waa idin arkayaa. Raxmaankeennu siduuna yidhi, ruuxii ruux kaleeta dila ay rugtiisii waa cadaab, cadaab khaalidiina fiihaa abadana. Ruuxii ruux kaleeta jira Runtii reer Gaalkacyow, rugtiisii waa cadaab, Raxmaankaa taana yidhi. Ma garateen? Haddaba reer Gaalkacyoodu, waxaanu idinka codsanaynaa waxgaradkiinna, culimmadiinna, caamadiinna, dhallinyaradiinna, hooyooyinkiinna, waxay wax garanaya ama damqanaya ama wax garanaya ama Ilaahay ka baqaya oo runta og. Reer Gaalkacyoodu, waxaan u malaynaya inaad Shiinaha ka badnaan lahaydeen dadkaad disheen ood iska disheen. Haddaydaan dilin taranka ka soo tarma haddeer waxaa Shiinaha ka badnaan lahaydeen. Haddana waxaan u malaynayaa dadka aad disheen ood iska disheen labadiinna waqooyi iyo koonfur aad iska disheen, intii aad disheen iyo inta hadda nool oo waqooyi iyo koonfur ku nool inay badan tahay inta hadda aad disheen inay badan tahay. Anigu taasaan aaminsanahay. Runtii waa tahay, runtu waa midaas. Ummadii dhaqan gaara iyo diinteeday ku dhaadatiyo dhawaaq laysku afgartiyo dhul bay wada yeelataa. Waxaa sharafteed dhuntaa kolkay iska dhaadhacshaan dhuunkaasha qabyaaladeed, dhexdooda dagaalamaan, dhul iyo dhaqan baaba'shaan, dhibaatana kama baxaan. Dharaariba waa dharaar dhacdiya mid la dhowrayaba intay dhegi maqashay iyo waxay dhaayuhu arkaan. Taariikhduna waa mid dhigan, dhammaallay ururisaa, dhaliisha bulshee dhinayd dhan loo raacay qortaa. War dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhigo nabad lawaa, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhigo nabad lawaa. Ahe Gaalkacyoy dhoohaneey, dhallaankeedii cuntooy, colaadda ku dhaashatoy, dhiigooda ku mayratoy, dhismiyo sharaftaad lahayd ma wiil iyo gabar dhintiyo, ma dhiiggaan qubanay iyo ma dhaawaca daadsan baa Gaalkacyoy kaaga dhigan dhismihii sharaftiinna iyo dhismihii ummaddiinna iyo dhismihii qarannimadiinna. Wixii dhacay way dhaceen, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabadla waa. Haddaad dhigaleedihiin, waxaana idin odhanayaa Ilaahay ka baqa, isu tanasula. Dil dambe ummaddan ma qaado. Wiil iyo abtigi iyo wiil iyo eedad iyo wiil iyo adeerki iyo wiil iyo seedigiis baa wadatihiin. Kala guuri maysaan, meel kala tegi maysaan, kala qaxi maysaan, way isdilaysaan. Ilaa fallaaraha la isku dilaya iyo seefahana waad isdilayseen. Qoriga beebeesheega iyo balaayada kalena markii la isku dilaya way isdilayseen. Gumaysigu markuu joogay way isdilayseen. Waxaad iska haysataan cid garanaysa lama yaqaan. Haddeerna madaafiic baad soo wakiilateen. Waxa idin dhimana waa waxaanan u malaynaya nuclear haddaad haysan lahaydeen oo aad is leedahay reer hebel kurid nuclearkaasoo Gaalkacyo oo dhan iyo Mudug oo dhan sumayn lahaa ee dadka ku joogaaba baabi'i lahaa. Haddaad muxuu ahaa aada haysan lahaydeen, waad isku baabi'in lahaydeen. Ilaahay ka baqa. Culumaa udiin baad leedihiin, indheergarad baad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin. Reer Gaalkacyow, war kaloon idin idhaahdaa ma jire. Ilaahay inta ka baqdaan oo rasuulkiisii ka xishootaan oo taariikhda dib u eegtaan, waktigii laysdili lahaa maahan. Waktigu waa saban aakhir. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa nebigii ugu dambeeyey, ambiyadii ugu dambeeyey. Ilaahay baa noo sheegay wakti aakhir baa la taagan yahay. Saadaashii iyo waxyaalihii naloo sheegayna waana aragnaa. Waxaa weeye waa tii nebiga la yidhi markuu Ilaahay ka codsaday inuu ummadda nabadgeliyo, gacantooda ay isku dhamayneen. Alla reer Gaalkacyood baa noona bilaabay noona khatimaya miya? Ha naga daaya, naga daaya dhibaatada, naga caloolxumada naga daaya, gudaha iyo dibaddaba. Garab ha ku siinina dhibaato qofkii wada, rag iyo dumar midkay yihiinba. Culummada dhegaysta, diinta Ilaahay dhegaysta, waxay leedahay dhegaysta, indhoorgaradka dhegaysta, odayaashiina dhegaysta, aqoon-yahankiina dhegaysta. Ilaahay ka baqa.
Oo ugu weyn yahay maantay ninka la yidhaahdo nimanka weyne Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, oo ah aabbihii fanka Soomaaliyeed oo aada wada garaysiin.
Haddaanan fasax ka qabinna meesha ma imaadeen. Abwaaniinta kaloo fadhida magacooda kama gaaro. Waxaa ujeedku yahay intaanan u gudbin saxaafadda noocyadeeda kala duwan, anoon magacaabi karinoo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karinoo aniga magacaygaa iga dhuma. Marka saxaafaddana aadaan u salaamaa 100%, sababtoo ah saxaafad la'aan waa dhiga la'aan, waa indho la'aan, waa af la'aan, waa ujeedda xumo, waa ujeedda la'aan aan dhaho. Ujeedkaan muhuu imid wax kale maaha. Waxaan rabnaa haddaan nahay fanaaniintii Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan la yidhaahdo Badda Cas, badweynta Hindiyana waa ku soo daraynaa weliba, laakiin waa goormay? Waa goorti waxay ku socdaan meel dhib ka jiro. Ilaahay waa dhibtire. Cawadii aan dhashay dhigasaasa ma lahayn. Markii aan wax gartay Gaalkacyo waa la isku dilayaa lalahaa. Gaalkacyo balaayadan ka hugle ee aan ummadda kale la qabin xay ahayd nalooma sheego. Horta nabad marka la rabo waxaa la rabaa nabaddu inay nabaddaas ahaato, leesu yimaad, lagu faataxeysto, leesku salaamo, lagu kala tago, gacanka hadal leeska dhaafay, afka hadal waxa laga dhigo. Afka hadal haddii la waayo waxaa imaahe gacanka hadal. Gacanka hadal hadduu yimaadna geeriyaa imaahe. Yaana geeriyooday Soomaali walaalkaa, wiilaad abti u tahay, mid adeerkaa ah, abootadaa ama ayaydaas aad u taqaaniinba, waxaasoo dhammaa imaahayoo disho cadaab adduunyo. Heer Gaalkacyow, heer Mudugow, idinkaa isku haayee inta cadaabka adduunyo iska dhaaftiin kii aakhira aalyaru suga. Haddii kale hadda inta xaaddu qabowda intii iscafisaan oo raalli kala ahaataan oo qaybtan siyaasaddu maheera ha joogtay. Anigu siyaasad ka hadli maayo, sababtoo ah siyaasad waxaa la yidhaahdaa war kala jooga, wada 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 aa la yidhaah, xabad ku fali maayo, ka hadli maa taas anugu. Walaalayaalow Soomaaliyeed, Soomaalida degtay Mudugay iyo kuwa meelaha kale dego iyakana wax kala gaareenay, gaar ahaan Mudug aan kula jeedaa, Gaalkacyaan kula jeedaa. Horta Gaalkacyoy waxay wada deganaa jirtaa, waa saxaya ma jirteene, waxaad kala nasateen in koonfur maray isdilaysay, nasashaad qaadateen. Ma laga naqday qam tugtugtugtugtug arxaa dhacay, daaqsinaa lagu dirira maya, roobaa maha ka da, hal roob ka da'a ma lehee. Waxaa da'ow haaya arrin kale. Walaalayaalo, qabyaaladani iska dhaafa, wax faa'iidaa male ood ka soo qaadaysaanoo qabiil waa kiimahana dhiga. Tabantaaba wuxuu yidhi Shiina waa ka badnaa lahayn haddaad dilkii iska dhaafi laheedeen. Dhinaca kalena sidoo kale waa, laakiin Shiina dhulow haystae dhul ma haysanee. Ilaahow anaan Shiina ka badan horta, Ilaahow ha naga badan, sababtoo ah hal iska reebi mayno. Maanukaana la leeyahay nakacsa dadadadacsaanu leenahay. Aa laba qofu kaa soo heray oo waxba gelin oo isgumaysta, gumaysa Allah naga saara. Waxaad tihiin dowlada goboleedyo. Dowlada goboleedka inta xaggii iska dhigtiin dadnimo deegaan Gaalkacyo halkaas ku heshiiya, isu imaada, wax isdhaha, kana rumeeya, isuna dhaarta. Haddaadan isu dhaaranana haddee ma ogi dhaarta walow ay xoogay waa kaftamaynaahe. Wallaahi bilaahi tallaahi qolaa dhaaru taqaan, qaybuna ma qoodh ma kugu qooryo xeraahay u taqaan. Walaalayaalow, Allaha weyne awoodda leh tan loogu dhaarto Oo wallaahiya isu mara. Waxaan soo diraynaa fanaaniin oo abwaaniin ah, qayb heesta iyo qayb gabayda iyo qayb sheekaysa iyo waa soo baxayaan. Anunkuna xiritaanka dambe aan isu dhigaalihaynaa oo waxaan rabnaa waa soo afjarnay inaan nidhaah. Mahay hadhow odayaasha kale ka afjaraayaan aan la afjaraynaa, laakiin gogoshaan, gogolxaarkan fanaaniinta aan soo dirnay ujeedkooda, warkooda inta maqashiin oo raalli ahaatiin oo murtida ka dhegaysataan, ayaku shar ma wadaan, cid wax ka sheegi maayaan gaara. Waa maslaxad, maslaxadna waa la qaataa. Maslaxadiidna xaa la yidhi madarkow ku jabaa. Idinku dheeray maayo warka. Anigu inaan cayaaraan raba eweloon wax tiriyo, laakiin meel dhiig ka socdo waxba shiribaan tiri raba, shiribna in la boodow rabaa. Marka waxay tegee xabad hees dilinee isdaaya, sababtoo ah meel mawdiyaal cayaaruma taalo. Caloolxumadana iska dhaafo, ma qabtiin caloolxumo, gacantiinaad ku ciil baxdeene, waa isku ciil baxdeene, anunka ciil ha nagu dilina. Waa isku bilaabeen, war ma haddaa la bilaabay, haddana waa bilaabata, ar haddana hadda dabad maya waa nabad, laakiin hadda bardhow waa madaafiicu bilaabata. Waxaasaa na dilay oo dhegayhaayu dhibeen. Ilaahay waxaan ka barinay in Ilaahay khayrka idin solansiiyo, sharta iyo shaydaankana Alla idinka xijaabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto way idin soo duceeyhaysaa, waana u duceeyhaynaa dhammaan, waa idin ducaynee. Duca qabooye dagaalka joojiya, duca qabooyin dagaalka joojiya, arduca qabooyin dagaalka joojiya. Waa heer Gaalkacyayaa, meel kale ducadaas kuma wado iyo inta kale xooga isharhangariiftana iska dhaafto, laakiin warkan waxuu ku socdaa Gaalkacyo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba leh, aqoon-yahaniin leh, fanaaniin leh, saxaafadduna ugu xoog badan tahayba gees kastoo laga fiirsho. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warkana waxaan uga baxaa, waa idin duceynee, kuwii ducada qaata Allaha idinka dhigo, kuwii iska dhaafa dagaalka balaayada Allaha idinka dhigo. Cadowaan leenahay, cadaawadaan leenahana ma aha cadow gudaha ah, waa kan dibadda. Aad iyo aad aad idinkugu mahad celaa, kaasaa difaac naga raba. Way idin ducaynay, dagaalka joojiya. Way idin ducaynay, naga dhaafa dagaal. Way idin ducaynay, dagaalka.
Kaa hagrada hamuun iyo gaajo neceb, hurdiyo jiif badan ka hela, midkii heeraaye iyo wixii heeraaye iyo dagaalada daba habqama, haddana huuhaada jecel, adoon qarankaaga hanan, adoon hindisaba hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay? Halyay hilin kuu tilmaan abwaan hawraarku yidhi, haddana weli kaama hadhin, hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu laacayaa, horseedkii weli ma tegin, habsaameeyayna hoday. Maxaa hogob dhexe ku jira? Hubsiinada aad u bogo, haddaan xakiyaha la helin, qabiil hoygii la gubin, hamigu noqon horumar guud, muxuu hadafkaagu yahay? Xaawo degan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ayaguna kaalintooda ka qaadanaya barnaamijka nabadeed. Dhammaan ummadda halkani ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo isu xilqaamay hawl aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed muhiim ugu ah qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan meesha hadda dhibta ay ka jirto ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Run ahaantii keligood ma ahan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa damqinaysa, laakiin maadaama ay abwaanadu ay yihiin indhihii ummadda hor kacayay, wax walbana iftiiminayay, way baraarugeen.
Waxayna diyaar u yihiin inay baraarujiyaan ummadda, inuu baraarujiyaan samaha iyo wanaag. Haddaan nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waa ku garab taagannahay. Qodobka xiga, waxaan rabaa inaan baaq diro anigoo ka socda jaamacadda Capital, matalaya bahda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, inaan baaq diro. Baaqa aan dirayna wuxuu yahay waa waxa halkan la isugu yimaaday muhiimaddeeda, oo ah in la joojiyo colaadda ka jirta Gaalkacyo. Baaqa aan dirayno kaawa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan meesha hadda dhibta ka jirto, colaadda abuuriddeeda iyo wadiddeeda juhdiga iyo kharashka ku baxaya in ka yaraa nabadda ku baxayso, in aad uga yar ayaa nabadda ku baxayso. Oo maxay u baahan tahay nabadda in la raadiyo? Kaliya inaan colaad la samaynin ay u baahan tahay. Waa nabad. Waa
Ay yihiin dadka Soomaaliya ugu xaraadada fiican, laakiin waa ummad Ilaahay ku inkaaray inay ceel biyihiis iyo guri la dhisaayo iyo darbi la tagay isku dhisaan oo wiilal ku baabi'iyaan oo ku dilaaneen. Waxaan u sheegaynaa walaalaheenna ku dhimanaya Gaalkacyo, ku baaba'aya Gaalkacyo, nimanka horseedaya ee dagaalka hogaaminaya, ummadda degtan Gaalkacyo waa dad wada dhalatay, waa dad walaala, waa dad hal qoysa, waa dad hal meel ka soo wada jeeda, waa dad ilaa isir ilaa isir isdhalay. Ma aha dad meel dheer ka kala yimi, ma aha dad qoomiyada isaga soo duulay, ma aha dad dal shisheeye ka wada yimi. Waa hal qoys dadka Gaalkacyo degan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu garansiiyo xaqa nimanka ku dagaalamaya saaka Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo deeqda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa magaalo deeqda qoomiyadaha ummadda oo dhan oo ummadda Soomaaliya ku nool. Ma aha mid laba qoys iyo hal qoys kaliya deeqda. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii nabad ku wada noolaada, kuwii nabad isku fahma, kuwii colaadda maanta dhexdooda taal ka baabada inay noqdaan ummadda degan Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo aad iyo aad u wanaagsan, waa magaalo dadka joogaa dad fiican yihiin. Laakiin waxaa aniga dhibba ila ah inay Cabdiweli iyo Cabdikariin oo aqoon-yahano ah oo mid walba leeyahay doctor baan ahay oo waxaan wataa PhD, inuu saaka asagu dagaalka ugu horreeyo oo ay hogaaminayaan oo ay kala celin waayeen dadkoodii. Ninaan ciidankiisa celin karin ma jiro, nimaan ciidankiisa hor joogsan karin ma jiro, nimaan dagaalka maanta asagoon loo tegin joojin karin ma jirto. Danta ay ka leeyihiin in saaka dadkoodu islaayo, in saaka dadkoodu isku baaboo. Cabdikariin iyo Cabdiweli waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo seedigiis. Waxaan garan waayay dagaalka saaka ay Gaalkacyo ka hurinayaan ayagoo mutacalimiina oo ummadda ku dhammaynayaan oo dadkooda ku baabi'inayaan oo madfacyada isugu gubaayaan. Annaga waxaan dhihi jiray dhul baa madfacyo la isku gubaa, madfacyadii la gubi jiray ma Gaalkacyaa wehel u noqotay? Awal ceel biyaa baa isku diriri jirteen oo toore baa isla dhici jirteen. Ma waxaa wehel idiin noqday inaad saaka madfac ku hogaamisaan Gaalkacyo, inaad guryihiinna quruxda badnaa ku burburisaan, inaad hooyooyinkiin iyo dumaashayaashiin sodoyin ku dhammaysaan? War waxaan idinka codsanaynaa dadka Gaalkacyo degan ee aqoon-yahanada ah, ee indheergaratada ah, ee culimooyinka ah, ee nabadoonnada ah, ha garteen inayan Cabdiweli iyo Cabdikariim waxba u hayn. Haddayan dagaalka joojin saaka, inayan Soomaaliya wax u hayn. Dagaal hadduu wax taro, Soomaaliya wuxuu ku bilowday 91-kii, 27-kii Janna ayuu ku bilowday. Saakana wuxuu marayaa 26 sano oo aan wax laga dheefay uusan jirin. Wiil inuu ku dhinta maa wiil uusan ku dhalanayn. Kii dhintana wuxuu ahaa, kii dhashana wuxuu sugaya inuu xabad ku dhinto, inuu qax ku dhasho, inuu silic ku noolaado buu u dhalanayay. Saaka intaama waa idinka waantoobayn. Reer Gaalkacyo, waantooba, Ilaahay idin abuuray ka cabsada, Rabbigiin u dhowaada, dagaalkayna ka daaya. Dad walaalaad tihiin, dad isdhalaad tihiin. Aniga Gaalkacyo ninka iigu shisheeya habaryar baanu ah. Saaka inuu dhinto ma jecli. Labada dhinac midna inuu wiil ka dhinto saaka ma jecli. Waa midaan habaryar u ahay, waa seedigay, waa sodogay. Maxaa la isku dilay marka? Inta meesha wada joogtana intaasay isku yihiin. War Ilaahay inuu dhowaada, Gaalkacyo dagaal ka daaya, guryihiina ha baabi'inina, dadkiina ha baabi'inina. Xaqa Allah idin tuso, xaqa idinka maqan, xaqa Allah idin tuso. Nimanka ciidanka hogaamiya Laba jenaraal baa ciidanka hogaaminaya. Labada jenaraal xaqa Allaha tuso, Cabdikariin iyo Cabdiweli ka amar qaadanaya. Cabdikariin iyo Cabdiweli hadday dal dhisaayaan, midna ra'iisul wasaaruu noqday, midna wasiirka arrimaha wuxuu soo noqday amniga. Saaka intay gobol qabsadaan inay misna gobolladii ku dagaalamaan, aniga sharafila ma aha. Waxaa sharafila ah in Gaalkacyo nabad lagu wada caweeyo, in Gaalkacyo nabad lagu noolaado, in Gaalkacyo ay noqoto meesha nabadda loo aado. Shalay waxaan dhahayna Muqdishoa la isku dagaalaa, dul nabadaan degannahay, barwaaqaan haysanaa. Saaka reer Muqdishoa waxay idin leeyihin, war Ilaahay ka cabsada, dagaalka iska daaya. War Ilaahay ka cabsada, dadkiina ha dhammaynina. Col iyo abaar baa idin haysata, col iyo abaar baa idin haysata. Iyadoo abaari jirto oo dadkiina biyo loo dhaaminaayo oo dadkiinu baabasan yahay baa misna col ku darsateen. Col iyo abaar waa cudur, col iyo abaar waa wax Ilaahay laga hoos galo. Colkii iyo abaarta iska daaya, Ilaahay ka cabsada, dagaalkana iska joojiya.
Ee dibadda tageen, qaarkood maanta badda markay ka baxeenna xuquuqdooda ibniaadinimo lagu tuntay, qaarkoodna badda ay ku dhinteen, qaarkoodna xabsiyada adduunka maanta ay buuxinayaan. Annagoo maanta dhibaatadaas oo culeys saa'id inagu hayso oo aan rabnay inaan ka shaqeyno nabadda dalkeena si dhallinyaradeena aan u soo ceshano, haddii maanta Kaalkacyo dhibaato kale nooga sii taagan tahay, wiilasheena ay meesha ku baaba'ayaan, waxaan u malaynayaa mid ka sii xanuun badan xanuunkii marka hore aan dareemayna inay tahay. Xanuun walba iyo dhibaato walbo dalkeena ka dhaco maanta wuxuu gaarayaa dhallinyaradeena. Maanta dalkeena waxaa ka jira colaado laga dhex abuuraya dhallinyarada dhexdooda. Waxaa maanta farxad ii ah inaan sagootino golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada maanta u sarakacayo badbaadinta wiilasha dhallinyarada ee ku isku dhibaateynayo, ee isku dhabargoonayo, ee gacanteena midig ku jarayo Kaalkacyo inay u tagaan. Aad bay noo farxad gelinaysaa taa. Waxaan rabnaa inaan golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, haddaan nahay magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, ani horta ururka dhallinyarada Soomaaliya miihi, laakiin waxaan ahay xubin ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Golaha abwaaniinta marka waxaan u sheegayaa, ilaa aad ka gaartaan natiijada maanta aad uga baxaysaan magaalada Muqdisho oo ah in aad nabadaysaan dhallinyarada isku baabi'inayso ee ka soo jeedo hal qoomiyad isku baabi'inaysa Kaalkacyo, inaad u istaagteen sidaad u badbaadin lahaydeen, in aadna ka istaagin ilaa dagaalkaas uu ka joogsado oo nabadda halkaas ay ka dhalato. Annagu haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, marka waxaan idinla garab taagannahay wax walba oo hiil iyo hoo aad nooga baahan tihiin. Maantana waxaan rabnaa dhallinyaradeena inay u midowdo qarannimadeena Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan u midowno soo celinta dhallinyaradeena maanta oo ku dhibaataysan qurbaha. Maanta waxaad ogsoon tihiin Hindiya in lagu xukumay 150 wiil oo Soomaali ah. Yaa dareemi kara xanuunka intaas la eg oo hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed oo dareemayo? 150-kaas waxaa xanuun haddana ah, 150-kaas qaarna in lagu xukumo dil toogasho ah, qaarna lagu xukumay xabsi daa'ine. Iyadoo xanuun aad u weyn ay leedahay, haddana markii la qabanayana laga qabtay ayagoo ka shaqaysanaya xeebaheena Soomaaliya. Haddii maanta aan rabnay inaan Hindiyo aan u cagajuglayno ama Hindiyo aan baaq ugu dirno, ma ahayn maanta inaan annagu Kaalkacyo dib inisugu laabano, wiilasheena dhexdeeda colaad ina ka dhex abuurato, annaga aan isku dhabargoyno. Waxaan rabnaa marka Soomaali inaan u istaagno saan Soomaali ku midaysan lahayn. Mar walba ama kulan walbaan isugu imaan ama xaflad walbaan isugu imaan ama meel walbaan isugu imaan, waxaan ku celcelinaa inaan Soomaaliya nabadaysan karno ama Soomaaliya inaan lagu midoobo in la nabadeeyo, kan walaalkeen inaan badbaadsano. Laakiin intaasoo dhan waxaan ii muuqato inay war oo keliya ee tahay, laase wax ficil aysan jirin. Maanta waxaa ii muuqata marka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo arrintan ka dhiidhinayo in ficilkii ugu horeeyey ay sameynayaan. Abwaaniintu marka waa idin garab taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa, wiilka halkaas ku dhimanaya waa wiilka annaga gacanteena midigta ahay. Waxaan idinka rabnaa marka idinkoon aan soo badbaadin inaan dib noogu soo laaban Muqdisho. Waa mahadsantiin.
Innagu Gaalkacyo lainaga xog ogaacsan, salaadiintii baa joogta, waxaa jooga aqoon-yahanadii, waxaa jooga fanaaniintii, waxaa jooga ciidamadii. Innagu waxaynu nahay, waxaynu ku darsanaynaa oohinta. Wuxuu sheegi mayno, way og yihiin.
Waxaynu ku darsanaynaa baroorta dhalinyarteennii la etay, dhibaatadeennii ayaan ku darsanaynaa inaan la oyno, la urkutaalloono, ilmadu inaga dhacdo, aynu u oyno dadkeenna meydka ah ee ku dhimanaya dhibaatada unbaynu ku darsanaynaa. Mali inaynu ku xog ogaansannahay weli ooga madoowo astaanifooda ku taallo oo indhuhu ay yar yihiinoo ilkuhuna cas yihiinoo ardayna waaye ahaayo alif looxa ku yaaliyo suuraddii amranayd iyo dhiganayeen caamo igarmaalay boqro oo afartii khulufood iyo udgoonow nebigii iyo ilaahayba yaqaanoon isirbaylba lahayn. Ilaahow ku barye Gaalkacyay addinkaaga, afkaaga, indhahaaga Ilaahay nabadsiiyo. Haddii axad eebbahay inuu uma uu dalcano wuxuu uunkaa samays dhagaa codka lagu maqliyo dareen uryaha sankiyo indheerkiiyo ka aadam daamankiyo sableydiyo uurka iyo labada adin iyo gacmaha intaasoo suuraysanba Ilaahay nafta uu gashaa, carruurtana oohintaa Rabbigay uga dhigay afgarad oy ogaataa inay ogaataa hooyadii inuu intifaacsi rabo. Soomaaliyaheedaa kolkaada shahaadataa Rabbigay uu ka dhigay Islaam, shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhiheen Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen berigii asxaabihii udgoonow nebigayaga kuwii inkiree kufriyey unkii Abujahal lahaa kolkay in la dila xugmeen adeeradii lagaga baqay ibliiskii yimid shirkii ogaada ibliiskii yimid shirkii ilayl maad u wada dishaan kolkuu arrintii ku daray, kolkuu aqbalkii ku dhacay, kolkay Sayid Cali arkeen kolkay yidhahdeen Maxamed aawa, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii eriyeen Abakor iyo nebigayagu, kolkay godka aamineen abeesadii guurtaye Abakor u taraamsateen ilmada kululay ka timi inuu aakood u yidhaah adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulkayagu ibliiskii jiray. Markaa ogaada inaan horta inuu ibliiskii weli jiro oo dhibaatadii uu weli wado waa inaad ogaataan. Horta Gaalkacyo keli isma diririn, isteeda aan isdiririn iyo kuwo aan islaynin iyo kuwo aan isxadin iyo kuwo aan kala xidhanin xuduudka ma jiraan. Marka geeridan cusub ee inagu timid inagoo moodayna inaan yar nasanayna inagu timid ayaa maarata inagu soo kordhay. Waxaanu idinla qaybsanaynaa salaadiintayada, culimadayada, haweenkayaga, raggayaga, dhallinyaradayada, abwaaniintayada, ummadayada ooyeysa, siyaasiyiintayada, ummadayada ooyeysa yaanu baroorta ku darsanaynaa mooye waxaanu ra'yahoo anagu xoghaynoonu aanu ka badinaa ma jirtee. Sidaa noola qaada inaan oohinta idinku darsanayno, dhibaatada ku darsanayno, hooyada weerka wax isku kalifaana jiro. Saasaan leeyahay. Madaxda xukuntana Ilaahay ha idin soo hadeeyo, waa ummaddiinnii, waa dadkiinnii, ciroona ahay. Ilaahay ha idin geliyo dhibaatada maanta taalla Gaalkacaya inaad xigta u tihiin, xogogaal u tihiin, wadajiro u tihiin, dabaktiyo u tihiin, madax u tihiin, inaad qaybta ku dartaan. Waxaanu idinkala qayb qaadanaynaa dhibaatada taalla ayaan idinkala qayb qaadanaynaa. Dadka yagana waxaanu sheegayaa wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay caanadaata dabadood baa la qabtaa. Wuxuu hadday dhaceen haddii lagu tunto way sii xoqotaado urkutaalo unbay geysaa. Waxa weeye inaynu ugu deeqno sidii hadda halkan laga qaaday, aanu mayn inuu Xirsi sameeyey halkan laga qaaday dhibaatadaan idinla qaybsanahay unbaan idinla qaybsanayna. Waxaanu idinka codsanayna, waxaanu nahay dad badan, fanaaniintoo dhan baan nahay, kii heesayey, kii abwaanka ahaa, kii aqoon-yahanka ahaa, kii dhallinyarta ahaa, hooyooyinkii, kulli waxaanu ku joognaa bulshadii Soomaalida halkan. Kulli waanu wada ooyeynaa, kulli waanu wada ooyeynaa. Oohintaanu idinla qaybsanayna ee hamadina inaanu idinku imanayno ma ogidin. Madaxdii baa tihiin, waxaad tihiin xildhibaanadii, waxaad tihiin madaxdii gobollada xukuntay. Waxa weeye waxaanu bulshada iyada ooyeysa ee masaakiinta ah ee lagu tuntay, madaafiicda lagu garaacay, ee meydka iyaga hogan unbaanu ka dul ooyaynaa, idinku imanaynaa. Waxaan idinka codsanaya haddaan ahay abwaaninta Soomaaliyeed odaygeeda, waxaa wada oo hogaaminaya ku-xigahayga, guddoomiye ku-xigeenka Xirsi Dhuux. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhoweysaan. Bilawada ma nihin, samawadaanu nahay, guuldarro ma wadno.
Samaanu wadnaa, nabad wadaanu nahay, mideeyaanu rabnaa, inaanu oynaan rabnaa, hooyada la oynaan rabnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad fanaaniinta aan soo diray inaad soo dhoweysaan. Ha idinla ooyeen, ha idinla seexan waayeen, ha galgasheen, ha muraara dilaaceen, qaar ha u dhinteen baciin, kuwaasaanu ag jiibsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aada u soo dhoweysaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa wax la iscaacaayo iyo hebel baa waxaa faray xal ma noqoto. Nin walowba xabadda kugu dhacday aday kugu dhacday, maxaabad ooyi adiga xabadda kugu dhacdee, dee xabaddaada uun maaragtay dhiigga iska shub, kii dhintayna u dhintay, adna waad dhimatay. Waxaan idin leeyahay way naga madhatay dulqaadkii, dulqaadkii wuu naga madhay. Waxaan ka codsanayaa ama dowladdayada ha ahaato, ama ha ahaato hogaamiyaashayada, ama ha ahaato askartayada, inayna siday doonaan naga yeelin. Intaana waan ku daraya, waayo waanu buuxnaa, geeridii baa naga badatay, silicii baa naga batay, qixii baa naga batay, meel walbaanu ku le'annaa, silic baanu u dhammaanay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada aanu dooranayno, ama gobol ha ahaado ama ciidan ha ahaado, inay tixgeliyaan shacabkooda iyo bulshadooda. Waxaan leeyahay anu wada dhalasho ilmaa wada dhalateen, waad is ogtihiin. Suldaan baan idiinma noqonay, suldaamadiinaad wadataan. Garasho idiinma noqonayno, garashadiina baad wadataan. Waxaad tihiin geerjira isagoo usha ku weydiinaya meeshuu ka goy, yuu ku odhanaya xaggeen ka goynaya. Marka waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leedahay aad iyo aad waxay nagu dhacday guul darro badan, waxay nagu dhacay guul darro badan, muddo dheer bay inagu socotay. Gaalkacyo keliya ma aha, haddana ma malaynayo inaan laga hadhayo. Haddase waxaanu leenahay Ilaahay haynaga qaboojiye, Ilaahay geerida joogtada haynaga qaboojiye, Ilaah xusuuqana Ilaahay hanaga qaboojiye, Ilaah curdanka yaga la'aanaya Ilaahay hanaga qabjiyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahayga qaadir raxmaanka ah, gaala wayna neceb tahay, muslim wuuna neceb yahay, waxaana lagu coloobay garan mayno dhulka yaga barwaaqada ah iyo waxaana loogula coloobay wanaagga yaga. Marka waxaan leenahay Ilaahow naga samata bix, Ilaahow naga samata bix cadowga, Ilaahow naga samata bix. Hadalka waxaan ku dhammaynayaa Gaalkacyo ooyintaan idinla qaybsanayno. Walaalayaalow, dadka ooyayana waa dadkiinni. Ciroodaan ahay, 70 jir baan ahay, ilmada iga dhacaysa waa iga dhab. Marka ilmadaydana eega xun baarcadaydii baa la laanaysa.
Subxaanaka yaa caliim.
Walaalayaalow, oohintayada arka, walaalayaal, hooyada oohinteeda arka, baarcaddeedna go'aysa arka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayna inaad sidayada ugu kutaalootaan. Wixii dhacay wuu dhacay, la soo celin maayo. Caanadaa dad dabadood baa la qabtaa, bere waa laga hortagaa, lagama daba tegi karo. Wixii dhinte dhinte, wixii dhaawac waa dhaawac. Inaynu kulligeen wada oyno oo isu tacsiyeyno oo guriga laga ooyayaba aynu gallo, intaasna laga dhowrsado oo maanta ka bacdi inaanay dhicin laga dhowrsado, laga dhowrsado. Xabadda joojiya, war xabadda joojiya, xabadda joojiya. War qaxooti baa la noqday, dalkii waa laga kacay, gurigu wuu haawanayaa, biyo lama haysto, cunto lama haysto, waxba lama haysto, nabad lama haysto, bannaanka ciyaalka naftu kaga baxdaa. Walaalayaalo, madaxdayadiiye, sharaftayadiiye, mutacalimiintayadii aanu dhisannaye, kuwaanu adeegsanaye, noo adeega nidhaho. Walaalayaalow, wiilkii eedii anaan noqonayn. Walaalayaalow, ilmada naga bi'iya, ilmada naga bi'iya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ilaahayga qaadir raxmaanka ee qafuur raxiimka ah yaanu ka baryaynaa inuu dabkaa naga baktiyo, aan baktiyo. Waa mahadsantihiin, ma xamili kara intaa in ka badan. Xirsigaa hogaaminaya wafdiga soo dhaweeya, waanu idinla shaqaynaynaa mar kasta. Aqoon-yahanadii yaa idinla socda, hooyooyinkii yaa idinla socda. Waanu samaynaynaa mar kasta inaanu ku wareegno dalka oo naan fadhiisanin. Walaalayaalow, inay noqoto wanaag, wanaag laga helana laga yaabo aynu qoomamo ka helno. Waa mahadsantihiin, Allah idin nabadgeliyo, sidaa iyo nabadgeliyo.